Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka caalamka oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta dhexe ee magaalada London. Wararka aan idiin haynana waxa ugu dooron ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaashaanka u daruuray shirkad la yidhi waxa ay la saxiixatay xukuumaddiisu heshiis si ay ugu tababarto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale maamul goboleedka la magac baxay Hiiraan State ayaa qayladhaan ku aadan in wax laga qabto abaaraha sida ba-an u aafeeyay koonfurta wadanka Soomaaliya u diray beesha caalamka iyo qurba joogta Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee Somaliland dacwad dhowaan ka bilaabatay oo ku socotay lix nin oo u dhashay Ruushka oo lagu eedeeyey in ay wadeen diyaarad hub iyo saanad milatary u siday maamul goboleedka Puntland ayaa maanta go-aan maxkamadeed gaadhay oo xabsi ku xukuntay. Wararka kalen Somaliland idinka haynana waxaa ka mid ah shirweynihii labaad ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa, laguna doortay guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen iyo weliba xokaye. Intaasi waa wararkii oo kooban, haatanna isag iyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray heshiis la sheegay inay la gashay dowladdiisu amaba xukuumaddiisu shirkad lagu magacaabo Saracen oo ajaanib ah oo la yidhi waxa ay tababari doontaa ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay kulan ay ugu yeereen golaha baarlamanka, kaas oo lagu qabtay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ujeedadiisuna ay ahayd in xildhibaanadu ay ra-iisul wasaaraha su'aalo ka weydiiyaan heshiis dhowaan la sheegay in xukuumaddu ay la saxiixatay shirkad lagu magacaabo Saracen International oo dhinaca tababarada ka caawin doonta ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina aan la horkeenin baarlamanka. Ayaa ra-iisul wasaaruhu markii la weydiiyey su'aalo ku saabsan arrintaasi kadib hadal uu xildhibaanada u jeediyey waxa uu iskaga fogeeyey in heshiiskaas xukuumaddu ay la gashay shirkadaasi, islamarkaasina waxa uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaruhu in heshiiskaasi ay saxiixatay xukuumaddii ka horreysay 15-kii May ee sanadkan, isagoo intaasi ku daray inuusan la soconin ujeedada heshiiska, laakiin uu diyaar u yahay in uu keeno macluumaad ku saabsan arrintaasi.
Maanta aan hortiina imaado anigoo ka jawaabaya codsigiina oo ahaa inaan sii faahfaahin ama ka baxsho faahfaahin shirkadda la Saracen. 15-kii May 2010 waxaa jirtay warqad uu ra-iisul wasaarihii hore mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u qoray shirkadda Saracen International, taas oo ku sumadaysnayd Office of Parliament, I'm sorry, Office of Prime Minister slash IC 006490510, laguna hagaajiyey Mr. Lafrance Latour, Saracen International, adresskiisu yahay Lubnaan. Warqadaasi uu diray mudane ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid waa tanaa halkan yaan ku hayaa. Waxaan ka codsanaya guddoomiyaha inuu kulligiin idin siiyo koobi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdiweli Sheekh Muudey oo kulanka baarlamanka shir guddoominayey ayaa mudanayaasha baarlamanka waxa uu ka codsaday in codsiga ra-iisul wasaaraha ay tixgeliyaan, islamarkaasina ra-iisul wasaaruhu uu kusoo bandhigo macluumaad ku saabsan heshiiska shirkadaha ay la gashay xukuumaddu ee dhowaanahanba warbaahintu ay hadal haysay.
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo oo waad arkaysaa mudanayaasha, yacni shucuurta iyo xamaasadda wadaninimo oo ka muuqata adigoo fiirinaya oo qiimaynaayo. Waxaa laga codsanayaa shirkadaha, maadaama aysan sharci ahayn, golaha baarlamaankana aan la keenin, aan laga ansixinin, golihii xukuumaddana aysan soo gudbinin, waxaa laga codsanayaa shaqada inaad ka joojiso inta aad ka soo baarayso oo golaha baarlamaanka aad ka horkeenayso.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiiro ka tirsan xukuumadda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in heshiis ay la saxiixdeen.
Hay-adan lagu magacaabo Tarsan International, taasi oo ciidamada dowladda ka caawin doonta dhinaca tababarada, inkastoo maanta ra-iisul wasaare Farmaajo uu iska fogeeyay arrintaasi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Maamul goboleedka la magac baxay Hiiraan State ayaa qayladhaan ba'an ka soo saaray abaaraha sida xun u aafeeyey koonfurta waddanka Soomaaliya, iyagoo baaq culus u diray beesha caalamka iyo qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin. Umuurtanna waxaa eegaya wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan State Maxamuud Cabdi Gaab oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Muqdisho ayaa ka warbixiyey heerka xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in xaalad bini'aadanimo oo aada u xun ay ka jirto deegaanadaasi, kana dalbaday jaaliidaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkani ay abaaruhu la hareen.
Mowduuca aan maanta meesha tan isugu nimid oon rabna inaan isogeysiino waxaa weeye, sida aada la socotaan, adduunkana mataqaanaa ee lagala wada socdo, dalka Soomaaliya waxaa ka jirta abaar aada iyo aada u ba'an oo dad fara badan iyo xoolo fara badanba ay ku dhibaataysan yihiin, oo gaartay heer dad fara badan ay u geeriyoodaan, baahi u geeriyoodaan gaarsiisay. Gobolka ama gobollada arinaada ee Hiiraan waxaa waaye gobolladaas Hiiraan abaarta ka jirta Soomaaliya aada iyo aad ba iyaga xaggooda ugu sii daran tahay, laba asbaabood awgood: abaarta iyo jafaafka iyo biyo la-aanta iyo muxuu ahaa oonka iyo cunto la-aanta waxay la qabaan gobollada intooda kale, laakiin waxaa u dheer colaad aada iyo aada u foolxun, colaad mataqaana aan cidiba ka baxsanaynin. Waxaan u sheegayaa Soomaalida adduunka joogta oon ugu baaqayaa, waxaan ka sugaynaa adduun weynaha gurmad, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad noo soo sameeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad noo soo sameeyaan. Waxaa waaye waa arrin awooddeenna ka weyn.
Madaxweynaha ayaa isagu tilmaamay in marka abaaraha laga soo tagay ay dhibaatada nololeed ee ka jirta deegaanada gobolka Hiiraan ay qayb ka yihiin maamulada islaamiga ah iyagoo ka taliya deegaanada, oo uu sheegay inay is-horitaag ku sameeyaan gargaarkii la gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan.
Muxuu ahaa abaarta intaas leeg oo jirta, arrinta ugu xun oo ka jirta gobolka Hiiraan ama gobollada Hiiraan ka jirta waxay tahay waxaa laga joojiyey oo loo diiday baabuurtii biyaha waraabin lahayd, dadkii xoolaha baktinaya, baabuurtii waraabin lahayd oo biyaha loogu soo qaadi lahaa booydihii, waddooyinka miinooyin loo geliyey. Hay-adihii caalamka amase mataqaana igaatha alcaalamiya waxaa la yidhaahdo ama international muxuu ahaa humanitarian assistance dadkii sameynaya waxaasoo dhan waa laga joojiyey.
Inkastoo maamulkani la magac baxay Hiiraan State uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada, ayaa haddana waxaa baryahaniba soo baxayay khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta sasare ee maamulkani, qaarkoodna ayba ku dhawaaqeen inay ku biireen maamul kale oo la magac baxay Dooxada Shabeelle. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Lixdii nin ee Ruushka ahaa ee ku eedeysnaa inay wadeen diyaarad u siday hub iyo saanad milatary dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta maxkamad ku taala caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay go-aan maxkamadeed ka gaadhay, xabsina ku xukuntay. Waxaa soo diray warkan wariye Axmed Maxamed Jaamac oo ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ee Somali Channel.
Waxaa maanta maxkamadda degmada Hargeysa la hor keenay lix eedeysano u dhashay waddanka Ruushka, kuwaas oo watay diyaarad u socotay dhinaca maamul goboleedka Puntland, taas oo u sideeyey hay-adda Saracen iyo maamulka Puntland saanad milatary. Lixdan eedeysan oo xeeralyaha guud ee Somaliland uu hor keenay maxkamadda ayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Hayaan uu dhegaystay dacwadahooda, kadibna maanta uu sheegay inuu xukumo kala duwan ku riday diyaaradda iyo lixdan eedeysane. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa sheegay in lixda eedeysane mid kasta lagu xukumay min 1 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo shilin midkiiba. Sidoo kale diyaaradda ayaa lagu xukumay 23 milyan oo shilinka Somaliland, halka qalabka milatary ee diyaaraddu sideen ay la wareegayaan ciidamada qalabka side ee Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa wuxuu saxaafadda u sheegay in raggan eedeysanayaasha ay ahaayeen kuwa kusoo xadgudbay hawada Somaliland, qalab milatarina u sideeyey maamul goboleedka Puntland. Qareenka u doodaya raggan eedeysanayaasha ayaa ku Qancay xukunka lagu kala riday 60 eedeysane. Xukuumadda Somaliland ayaa hore waxay u sii daysay laba nin oo u dhashay waddanka South Africa, kuwaas oo la socday diyaaradan kaargoga u siday maamul goboleedka Puntland, markii dambena la ogaaday inay ahaayeen joornaalistayaal u socday magaalada Boosaaso. Maamul goboleedka Puntland ayaa ganafka ku dhuftay eedeyno uga imaanayay xukuumadda Somaliland oo ay Somaliland ku sheegtay in ay maamul goboleedka Puntland ay la soo degtay hub sharci darraha, kaas oo ay mamnuucday Qaramada Midoobay. Maamul goboleedka Puntland ayaa iska fogeeyey shirkaddan Saracen, iyagoo sheegay inay heshiis kula jiraan shirkaddan u tababaris ciidamada ilaalada xeebaha. Xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxay baadhitaano xoog ku waday diyaaraddan oo ahayd mid saanad milatari u siday maamulka Puntland, waxaana sidoo kale magaalada Hargeysa yimi wafdi ka socday Qaramada Midoobay si ay u ogaadaan una kuura galaan qalabka milatari ee ay u siday diyaaraddan maamul goboleedka Puntland. Dadweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa sugayay xukunka lagu ridayo diyaaraddan iyo qalabka milatari ee u siday maamul goboleedka Puntland, taasoo dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa inta badan ay iska weydiinayeen toddobaadadii ugu dambeeyey.
Halka aad warkaas ka daawanaysaan waa London, xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Magaalada Ceerigaabo waxaa maanta gaadhay wasiirka tamarta iyo macdanta iyo biyaha ee Somaliland, waxa uuna ku qabtay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo shir jaraa'id. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag kula hadlay qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Xuseen Cali Ducaale oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa ayaa ku tilmaamay mid ugu kurgulaya xaaladda guud ee gobolka iyo sidii wasaaraddiisu ay la wareegi lahayd wakaaladda biyaha oo horey maamul ahaan gacanta ugu hayeen dowladda hoose ama golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan. Waxaana uu sidoo kale wasiirku sheegay in wasaaraddiisu ay inta badan ilaalin doonto macdanta dalka, waxaana uu inta badan ku dheeraaday sidii qorshayaasha horumarineed ee wasaaraddiisa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeynna waxa wasiirku bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Sanaag ugu baaqay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda iyo xasiloonida dalka. Geesta kalena maayir Ismaaciilka magaalada Ceerigaabo oo ay barbar fadhiyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shir jaraa'id maanta ku qabtay xaruntiisa maamulka degmada Ceerigaabo ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku casumeen xaruntaasi, islamarkaana ay ku casumeen hoolka shirarka ee xarunta maamulka degmada, balse aanu wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka soo qayb gelin. Waxaana uu sidoo kale uu maayirku sheegay inay sharci ahaan iyo golaha deegaanku uu dastuurku u baneeyey inay wakaaladda biyaha iyagu ay gacanta ku hayaan.
Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in haddii la bedelay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo sheego bulshaweynta ku dhaqan dalka, islamarkaana loo mariyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxaana ugu dambeyntii uu maayirku sheegay in wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdantu uu khalkhal gelinayo nabadgelyada gobolkan oo ahaa gobolka ugu xasiloon gobolada Somaliland. Iyadoo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ay gacanta ku hayeen biyaha magaalada, ayaa ay maalinimadii shalay ahayd uu soo gaadhay wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ku maqnaa safaro dhowr ah oo uu ku kala bixinayay wadamaha dhaca qaaradda Yurub. Warkana waxaa soo diray Axmed Maxamed Jaamac oo ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu safar ku maqnaa muddo toddobaad ah, halkaas oo martiqaada uu ka helay wadamada reer Yurub, gaar ahaan wadamada Jarmalka iyo Ustri baarlamaanadooda. Sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada wuxuu kulamo la qaatay baarlamaanka reer Yurub iyo sidoo kale ururada baarlamaanada caalamiga. Gudoomiyaha golaha wakiilada waxaa kusoo dhaweeyey airportka caalamiga ee Cigaal International Airport wafuud ka socota madaxda dowladda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuuna hadal kooban ka siiyey safarkii uu ku tegay wadamadaas. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey gudoomiyaha golaha wakiilada khilaafkii ballaarnaa ee hareeyey golaha wakiilada, ayuu sheegay inay iswaraysi dhex geli doonaan isaga iyo shirgudoonka kale iyo golaha wakiiladaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaa farxadiya inaan nabada soo noqdo, waddankaygi ku soo noqdo. Waxaan u malanaya warbixintii kolley safarkii aanu ku baxnay gudoomiye ku-xigeenka koowaadna uu ka warramay, saxaafadduna way la socotay. Marka guud ahaan waxaanu ku baxnay martiqaadyo aanu ka helnay baarlamaano ka tirsan dunida oo u badnaa Yurub, oo ay ka mid ahaayeen baarlamaanka Austriya, baarlamaanka Jarmalka iyo baarlamaanka Yurub iyo ururka baarlamaanada adduunka. Runtii waxaanu kala kulannay soo dhoweyn wanaagsan. Waxaanu isku afgarannay in cilaaqaadka baarlamaanada iyo ka Somaliland la joogteeyo, wufuud aanu isweydaarsanno mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo, cilaaqaadkaasina u noqdo mid joogtaa. Waxaanu arkaynay uun albaaba u furmay Somaliland doorashada ka bacdi. La kulmay afartaa waddan ina casumay kadib wasiir ka tirsan dowladda Sweden oo ah wasiirka u qaabilsan arrimaha Yurub iyo dimuqraadiyadda, oo ah gabadh arrimaha Somaliland aad iyo aad u taqaana, halkana safarro hore ku timi, jecelna inay mar dhawaana timaado Somaliland insha Allah taala. Waxaan jecelahay marka hore inaan iswareysano shir guddoonka iyo mudanayaashaba. Waxaan jecel lahay uun annagu golo quraanu nahay, haddii wax markaa qabiya ay jiraan waxaanu jecelnahay annaga oo wada jira inaan wixii naga qabiyaa dhammaystiranno haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa sheegay inay kulamada ay la qaateen qaar ka mid ah baarlamaanada caalamka ay rajo fiican ka muujiyeen. Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.
Shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay Hotel Salaama oo ku yaal galbeedka magaalada London. Warkana waxaa noo soo diray Cumar Sheikh Aadan oo ah wariyaasha ka howlgala Somali Channel ee magaalada London.
Xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa lagu qabtay Hotel Salaama oo ku yaal galbeedka London. Xafladan oo ujeedadeedu ahayd waxqabadka guddiga jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee dalkan Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo bandhigay astaanta calanka Somali South West oo ah Ismaamul goboleedka Digil iyo Mirifle oo ka kooban lix gobol oo ka mid ah 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya.
Shirkun oo isku koy wali qobadi jaaliyadda Digil Mirifle wadanka UK, wali qobati iyo wali future qobado doonta in lagu wada duwaa iyo uu inta fadhina yani isku koy.
May fadane oo siin warbixinsi ku siina safara oo dhawaan guddoomiyaha iyo ana kaseeni dalka Kuwait iyo walaaguna haqobani walaaguna kulanay iyo safaro kale oo hataha socda marro mustaqbalka hatana la damacsinya inta laga baxa. Una ma ihini maamul goboleedkii oo South West ma ihini, maena jaaliyad oo Digil Mirifle oo UK besana.
Hadalkay mayna ku gabagabeeyey isku duubni midnimada Digil iyo Mirifle muqadasu. Marlaba nagnaga midnimada Digil iyo Mirifle muqadasu.
Sababta may waaytay walaaga uura fuuleen markuu oor oonayto maarane hakagaada daareedada adduunka dhan haka wareejiyo la amanti kooyayaga maarane dheer haddii dayuuro la saaro fadi iyo hooseeda fadi baabuurna kastoo ka dhawaa fadi, laakiin oora fuuleen walaagi wal hadhow mae saas dartiya waa maarane oortuma saaro oorti hadda koyti markun bedelaanti taanana waano alameedi haysan hadda dhawaaya. Marka saas dartiya may hadda rajada un lana may waa gabdhowana inoo hashiro kooya, inoo ma aragne beesika dhiiban, inoo ma aragne intuu waqti ee maalin iyona ito ka badan siiyaan mayningadan inoo alankii iyo South West maamul goboleedkii arantisa ka dhowto oortina haddaa hiriti insha Allahu tacaala. Marka hadda ka bacda wali ka damboy arrintaasna suurtagalaas haddii Ilaahay ninka darsan marka kan
Marka geedka dhibaatadana haysata arag haytan adduunya qofka intiisu nooli way la faday walaagi jar in iska hadala oo dhibaato sheega dadka horseeda hortag wali horan dhiye, yani male rabo maalin walba walaawani dhiye walaawani dhiye male koro malka sheekay.
Kunooli Yurubtana kunooli, Africa kunooli, laakiin jaaliyadda UK walaayeedu qabatay dhaqdhaqaaqii waqtigeedu bilaawtay ilaa iyo geeku haa geeku la roogo jiidashadeeda jiidatay tan ana Swiiska ha ku bahi oo inta aan ankooy an oo niyaday saafa ato oo Digil iyo Mirifle iyo jirto.
Tanamaad may sheegay may mahadnagay dadkii walkaas ka dabaridii, gudoomiyaha iyo guddishay oosa abaalmarintaas le.
Una wala hadda una tasiinka weerni Digil Mirifle mida mise mid mae mahayna mid eyi danta midka eyi dhulka midka eyi dhalashanimada midka eyi walaartinimada midka eyi dantiyo haliintow wala un hadda inta siinka weerni oo geega siin sheegahayn ma Digil Mirifle oo midaysan ima midaysan mahayna. Wala una siinka weerni sida la siin sheegi maamulkii Digil Mirifle dooradi hoolius hadda qobadi soofaa anta roogda haanga qobaniya siinka weerni walaagii oo hadda jira oo qaldan maamulka ma aragne wal usuka fadhii ma eh lanki walaalee dhirfan ama lanki walaal ee wala tawadaw maamulka may ka mashquulsanyaa inoo gogol nanaskasheeno inoo hadhowaa.
Walaanta ka teegan calan waaye, South West waaye. Calanka South West nan kasto inta fadhiyey waa waliban eeya calankii lamaadan ee kan koowaad kii una isla kasaani waaye, kan lamaadna kii oo litaana gobol waaye oo astaanta.
Waxaa maanta si rasmi ah loo furay suuqii hore ee Soomaalida ee la odhan jiray suuqa Gambiska ee magaalada Jidda ee mamlakadda Sacuudi Carabiya. Suuqaas oo dhowaanahanba u xiraa dib u habayn ayaa maanta ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda waxa ay dib u bilaabeen howlahoodii dukaamaysiga iyo ka ganacsiga. Waxaana warkan noo soo diray wariye Liibaan Cusmaan Qaasin, Liibaan Laki.
Intii aanu ku guda jirnay kurgalidda iyo ogaanshaha dhabtii xaqiiqda weyn ee ka dambeysa ganacsiga Soomaalida iyo qaab horumareedka uu leeyahay ayaa waxaa inoo suura gashay Inaan booqasho kooban ku tagno suuqa weyn ay Soomaalidu u yaqaanaan Suxayfa amaba ay yidhaahdaan suuqa Gembiska, oo isagu ku yaalla bartamaha magaalada Jidda, islamarkaana ah suuq aada istraatiiji u ah, isla ahaantana leh taariikh weyn oo soo jiraan amaba u muuqda inuu yahay suuqa koowaad ee ganacsiga ee magaalada tan Jidda.
Waxaan jecelnahay inaan kusoo dhaweyno dharka dukaan cusub iyo saxeefado cusub iyo dhar cusub inaan kusoo dhaweyno, sida diracyada shabaxa oo kale oo weli aan magaalada soo gaarin.
Dukaankan dukaankii Shujaac ku yaal maaragtay xaafadda Saxeefa, dukaamkii hore Gambiska la dhihi jiray. Marka wax kasta laga helayaa, baatiyaal bacweyn iyo baatiyaalka caadiga ahaa iyo duruuc oo Faransaawi ah.
Waxaan gadnaa duruucda, cambuurada, maasha Allah, ilaa Dubay meelahaasaan ka keennaa.
Haa, meeshan anagaa wakiil unahay, waa ujeediina umaleynaa, waa kanaa fiiriya.
Marka duruucda halkee ka keentiin?
Anaga waxaan keenaa toos Jabana uu keenaa dilaca.
Aan barnaamijkeena ku guda jirna ayaa waxaa inoo suura gashay inaan booqasho kooban ku tagno suuqaasi, iyadoo ay Soomaali badan ku leeyihiin dukaamo aada u fara badan, haddana ay jiraan dad kale oo Soomaali ah oo iyagu ah kuwii dhisay amaba hagaajiyey suuqan caanka ah ee ay Soomaalidu sida weyn u taqaano. Waxaa sidoo kale inoo suura gashay inaan xafiiskiisa booqasho kooban ugu tagno maamulaha guud ee xafiiskaasi, Masar Cali Shariif Albeti, oo isagu ah maamulaha guud, si aan haddaba xog badan uga helno horumarka weyn ee uu ku furiistay suuqan, ciddii dhab ahaantii iyadu ka dambaysay.
Suuqan waa la socotaa, suuqa oo maxaan dhihi karnaa وسط البلد، daarta مواقف باب مكة، السبيل، كندرة، العمارية. إلى حد محاربنا suuqan oo Soomaaliya isnoqdo. Suuqan alxamdulilah suuq oo laba jid isqabsanaa, jidka Maka, طريق مكة طالع وطريق مكة نازل. Dadka oo banaanka ka imaanayeen كيلو 7 mise كيلو 6 mise كيلو 5 جنوب جدة ka imaanayaan waa u dhowahay. ليش ليموزينka على طول waa usoo degaa. Suuq oo qadiim waa suuq oo shalay darad ma aha. Suuqan maxaa soo dhisme waqtiga soo dhisme caam 1982, yani 28 sano suuqan. طبعا waxaas maxaan waxaas kulli ma aan sameynay in dadka oo Soomaali aan soo jiidno oo Suuq ijaarkiis oo ijaar oo fiican ah, suuq oo fi nafsi الوقت suuq oo suuq oo casri ah, oo suuq dhexda ah iyo dadka leeyihiin dad oo jamaacadda oo bardo anaka Soomaali leenahay.
Soo jiitaan. Ugu dambayntii, intii aanu ku guda jirnay booqashadan kooban ee aan ku booqanaynay dukaamanka waaweyn ee ay leeyihiin dadka Soomaalida ee ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Jidda, weliba bartamaha suuqa weyn ay yidhaahdaan Soomaalida Suxayfa amaba loo yaqaano suuqa Gembiska, ayaa waxa aan si fiican indhaha ula raacay bilicsamida ama ay leeyihiin dukaamanka Soomaalida ee ku yaala. Haddaba sidaad idinku arkaysaan, Liibaan Ismaan Qaasim, Liibaan Lucky, Somali Journal TV, Jadda, Saudi Arabia.
Hadduu aabba idmana, tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkan iyo mid la mid ah, waa anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.